Guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa soo gaadhay wafdi uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Abubakar Maxamed, markaana ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi. Guud ahaanba ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee gobolka Awdal ayaa waxay tiradoodu dhan tahay 1470 arday, kuwaasi oo ku galaya 26 goobood oo guud ahaanba ka kooban gobolka Awdal. Halkani waa dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar. Waxaa goobjoog ka haysa markaasina imtixaankaasi si rasmiya gobolka Awdal uga daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay weeliyaan isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeka Cismaan Ciye, dhasaabka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi. Mas-uuliyiintaasi ayaa waxay kormeer kala duwan kusoo sameeyeen goobaha imtixaanka lagu gelayay ku yaala magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, waxaana uu sheegay:
Saaka dhammaanteen waxaa inoo farxada runtii in uu inoo furmayo imtixaanaadkii sana dugsiyeedka 2019 2020. Wafdigan gobolka Awdal ku sugan oo uu hogaaminayo agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashadana waxa mudnaan gaara waa inuu ku sugan yahay gobolkii, xaruntii dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntii aqoonta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Inaanu goobjoog ku nahay dhammaantay farxad bay noo tahay.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Professor Jeka Cismaan Ciye oo hadalka iska daba qaatay ayaa wax hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa si toosa inoogu furmaya oon xadhig ka jaraynaa imtixaankii shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ee dalka oo dhan. Waxaa alxamdulilaah inuu iminka inoogu bilaabmaya si nabad ah imtixaankaasi. Imtixaanka shahaadiga gobolka Awdal waxaa u fadhiisanaya 1470 arday. Goobaha imtixaanka lagu kala galay ama centreska imtixaanka lagu galayna waxa weeyaan 26 center. 26-ka center, 20 ka midii waa degmada Boorame ama magaaladan hadda aynu joogno, lixda kalena waxa weeyaan dibadda ayay u baxsan yihiin.
Insha Allah waxaan rajaynayaa tiradaa uu sheegay guddoomiyaha waxbarashada gobolku. Runtii waxaan u rajaynayaa hadduu Ilaahay idhaahdo waa la tartamaya, gobolladu waa tartamaya, wasaaraddu iyadoo wasaarad guuda haddana gobol walba u tartamaya, degmo walbana haddana sii tartamaysa. Waa idinku faani doonaa wixii degmadaa la keeno hadduu Ilaahay idhaahdo iyo natiijoonka yimaada. Ilaahayna ha idin fudeeyo.
Wasaaradda aad iyo aad baan uga qorshaha ballaarana ay gashay ugaga mahadnaqaynaa. Hawl culus weeye, waa hawl qaran oo ummaddu hayso. Marka hore waxbarashadu, wasaaradda adeegga iyada iyo caafimaadku, haddana labadaaba sanadka hawl gaara baa ku dhacday oo xanuunkaasi keenay. Sidaa ay uga fooseen ama uga guulaysteen inay imtixaankii haddana qabsoomo, ardaydana cashiradii gaadhayeen, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Axmed Abubakar Maxamed, oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa wax hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo maanta 27-kii bishii Juun 2020-ka tahay uu si rasmiya imtixaanka uga furmay dalkao dhanna runtii uu ka furmay. Imtixaanka waxaa fadhiisanaya sanadkan guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland 10,726 arday baa fadhiisanaya oo ku kala gelaya markaa 199 goobood, oo goobtan Sheekh Cali Jawhar aynu joognayo goob ka mida tahay. Guddoomiye, wasaaradda waxbarashadu waxay diyaarisay dhammaan wixii ay u baahnaan ardayda imtixaanka gelaysa, agabka imtixaanka oo dhammaystiran. Maadaama xanuunkan uu jiro dunida kusoo kordhay coronavirus, waxaa arday kasta loo diyaariyey markaa gacmo gashi ama gloveska wax loo yaqaano. Waxaa kaloo loo diyaariyey arday kasta afsaabka ama face mask oo ah baalkan sanka iyo afkaynu ku xidhanayno, si looga taxadaro markaa in xanuunku uu isu gudbiyaan carruurtu. Waxaa kaloo markaa arday kasta loo diyaariyey in xumadiisa la cabiro. Iminka goob kasta waxaa fadhiisanaya fasalkii lix arday baa fadhiisanaya.
Isla maanta waxaa lasoo gebagabeeyey imtixaankaasi shahaadiga guud ahaanba Somaliland, waxaana maanta gobolka Awdal ku soo xidhay wafdigii hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Waxaan marka koowaad u mahad celinaya, marka labaad, marka saddexaad ba Allah Ilaahay inoo suurtagelina si nabad ah oo nabadgelyo ah inoogu soo dhammaystirmo imtixaankii shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiyada sare. Cidda lafdhabar imtixaankan u ahayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ama boolis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan ama ahaadaan asluub, dhammaan ciidamadoo dhan waxay ka qayb qaateen siday u sugi lahaayeen amniga markaa imtixaanka.
Goob walbana markaasi ay heegan ku ahaayeen.
Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weyn imtixaankii qaranka ee sana dugsiyeedkan 2019 2020 oo maanta markaa waddanka guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoomay, oo sanadkan iyadoo xanuunka la tixgelinaya awgeed wasaaraddu hal maalin imtixaan ka dhigtay, si nabadgelyaba waddanka o dhan ku furmay, si nabadgelyaba waddanka o dhan maanta kusoo gabagaboobay. Sanadkan maadaama imtixaanku hal maalin ahaa, madaxdu waxay go'aansatay markaa in la kala baxo, gobollada lasii tago. Awal inta caasimadda lagu furo gobollada lasoo kormeeri jiray marka dambe. Marka imtixaanku si nabadgelya u dhacay gobolka.
Waxaana xusin mudan in ardayda imtixaankaasi gelayay ay ka muuqatay qalabka lagaga hortegayo caabuqa xanuunka coronavirus oo ay ka mid yihiin afxidh iyo galoofis. Maxamed Xasan Ismaashar Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.